Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa toonta la yidhaha Kashmiri garlic. Kashmiri garlic waa doon ka baxda Kashmiir iyo buuraha Himilaya. Toontan ayaa waxa haweenku u isticmaalaan, gaar ahaan haweenka ku nool Bariga Dhexe, inay dareenkooda ay si saayida ugu badiyaan dhinaca gogosha. Waxaana inta badan isticmaalaan haweenka dareenku uu ku yaraaday ama uu ku daciifay sababo kala duwan aawadood, sida age-ka haweeneyda oo dareenkii gogoshu uu ku yaraaday da-deedii oo weynaatay aawadeed, ama haweenka xaalado caafimaad darre ay ku yimaadeen, sida depression ay la nool yihiin, xaalo nafsiya iyo cudurro kale ay ku sababeen dareenku inuu ku yaraado. Toontan oo cuntada ay ku badsadaan ama ay ku darsadaan, siyaabo kala duwanna ay u qaataan, ayaa haweenkaasi waxay aada u aaminsan yihiin in dareenkooda ay aada iyo aada doontani u badiso. Waxaanay meelo fara badan ay ku qoraan haweenkaasi oo ay ku sheegaan feedback ay ka soo baxa ama ay ka heleen markay isticmaaleen toontan in dareenkoodu uu aada u batay, rabitaanka raggooduna uu batay, ragga siday ugu baahan yihiin inay gogol la sameeyaan. Haddaba doonta baynu insha Allah marka koowaad kusoo qaadan doonaa. Ma tahay doontan toon si scientific ah loo ogaaday inay dareenka haweenka ay badiso? Se laakiin dareenka haweenka ma la badin karaa oo sida ka ragga loo badiyo oo kale iyagana ma loo badin karaa? Doonta kale ee caadigaa lafteedu dareenka haweenka wax ma ka tartaa? Intaasaynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaynu ku taataabanno. Haddaynu marka koowaad kusoo dhowaano doontan la yidhaahdo Kashmiri garlic ee ka baxda buuraha Himilaya, gaar ahaan si toosa looga helo Kashmiir. Toontan lama hayo daliil caafimaad oo tilmaamaya oo si toosa u xaqiijinaya inay badiso dareenka haweenka oo weliba si deg deg ah ay u badiso. Haweenka dareenkoodu uu hoos ugu dhacay, da-dooda oo weynaatay, xaalado psychological problem ama dhinaca psychiatriga ah haweenka ay dhibaata kaga timi, physiological issue, haweenka jidh ahaan iyo maskax ahaanba u daciifay, dareenkooda oo sababtaa ku yaraaday aawadood, doontan ilaa hadda daliil caafimaad oo muujinaya oo reliable ah oo muujinaya in dareenkooda lagu badiyaa ma jirto. Se laakiin ummad kasta iyo qoomiyad kastaaba waxa ay leeyihiin qaab tradition ah oo iyagu ay isku daweeyaan ama ay isku dabiibaan. Marka arrimaha traditionka laga hadlayo ama daawo dhaqameedkana, dadyow kala duwan ayaa waxay isticmaalaan cuntooyin, dhiro, herbal iyo kuwo soo raaca oo hadday noqoto dareenkooda, caafimaadkooda, awoodooda jidheed iyo si kastoo markaa noloshooda ay ugu dabaqayaan, gaar ahaan dhinaca nolosha iyo caafimaadka inay sare ugu qaataan. Marka haweenkaasu iyagunba arrintaas soo warinaya oo tilmaamaya in dareenkooda uu ku bato, gaar ahaan weliba dumarka waaweyn ee age-ka ay ku sababtay in markaa dareenkoodu hoos u dhaco. Se laakiin lama hayo daliil caafimaad oo tilmaamaya doonta la yidhaahda Kashmiri garlic inay dareenka haweenka ay si toosa u badiso. Haddaba dareenka haweenka sideebaa qaab dabeeciya oo natural ah sare lagu qaadi karaa? Sida ragga oo kale dareenka dumarka iyagana sare ma loo qaadi karaa? Su-aalahaasi ayaynu insha Allah muuqaalka kaga jawaabaynaa. Dareenka dumarka haa, sare waa loo qaadi karaa, oo sida raggaba sare loogu qaado ayaa iyagaba dareenkooda sare loogu qaadi karaa, iyada oo la maraayo wadiiqada saxda ah iyo procedureka dabeeciga ah ee naturalka. Inta badan haweenka waxa xoogga la saaraa waxa ku keenaya dareenkoodu inuu hoos u dhaco, ee xoogga lama saaro dareenka in la badiyo, sababtoo ah haweenka haddii laga ilaaliyo waxa ku keenaya in dareenkoodu hoos u dhaco.
Dareenkoodu full buu noqdaa oo uma baahna markaa dareen saayid ahoo extra ah in la sameeyo. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu badan ee haweenka ku keena dareenkoodu inuu hoos u dhaco waxa kow ka ah xaaladaha dhinaca maskaxda, sida anxiety-ga iyo depressionka iyo xanuunada dhinaca dhimirka ka yimaada iyo chronic stresska. Xaaladahaas oo ragga ay aad iyo aada uga nugul yihiin ayaa dareenkooda aada u saameeya. Markastoo haweenaydu ay warwarto, markastoo haweenaydu cabsi ay dareento, markastoo haweenaydu ay xaalad noocaasi ay ku timaado, markastoo haweenaydu dawaqsanaan, walbahaar iyo murugo ay la kulanto, waa markasta oo dareenkeedu haweenayda hoos u dhacay. Markaa kuwaasoo laga ilaaliyaa waxay keenaan haweenayda in dareenkeedu uu fiicnaado. Dhinaca kale, xaaladda kale ee haweenayda dareenkooda aada u saameeya waa dhinaca nutritionka iyo nafaqada. Markastoo haweenayda nutritionkeeda iyo nafaqadeedu uu hoos u dhaco, gaar ahaan weliba marka haweenaydu ay ku jirto xilliyada kala duwan, hadday noqoto xilligii uurka iyo hadday noqoto xilliyada ay walaca ku jirto, xaaladda morning sicknesska, xaaladaha kala duwan ee haweenku ay maraan, hadday nafaqadoodu hoos u dhacdo, waa xaalad iyaduna si toosa u bedeli karta dareenka haweeneyda, hoosna u ridi karta. Marka haweeneyda oo nafaqadeeda la ilaaliyaana waa mid keenta haweeneyda dareenkeedu inuu bato. Arrin kale ayaa markaa haweenka dareenkooda lagu badin karaa oo runtii ragga ay aada iyo aada ugu kala duwan yihiin, waa dhinaca nasashada. Resting iyo relaxation waa xaalad haweeneyda dareenkooda sare u qaadi karta. Haweeneydu inay nasato oo aanay shaqo culus gelin oo aanay maskax ahaana ka shaqaynin, jidh ahaana ka shaqaynin, waa arrin keenta dareenka haweeneydu inuu bato. Raggu arrintaa way kaga duwan yihiin, oo ninku isagoo shaqaynaya, maskax ahaana u shaqaynaya, jidh ahaana u shaqaynaya, haddana haddii caafimaadkiisu uu fiican yahay, nafaqo fiican uu helayo, balwad aanu lahayn, dareenkiisu full buu ahaanaya. Laakiin haweeneydu iyadoo caafimaadkeedu wanaagsan yahay jidh ahaan iyo maskax ahaanba, haddana haddii ay shaqayso oo physically iyo mentally ba ay u shaqayso, yacni maskaxdana ay ka shaqayso, jidhkana ay ka shaqayso, dareenkeeda aad bay arrintaasi u saamaysaa marka dhinaca caafimaadka la joogo. Marka inahaas ayuunba haweenka laga ilaaliyaa si dareenkoodu u wanaagsanaayo. Intaasa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.